Taariikhdu markii ay ahayd 8-dii Abriil 1825-kii ayaa markab ganacsi oo la ohan jiray Mary Ann oo Ingiriisku leeyahay uu yimid Berbera. Waxa uu iib keenay alaab ugu talagalay in suuqyada Berbera lagu iibiyo. Markabka waxaa hogaaminayay naakhuudo la ohan jiray Lingard. Dadka reer Berbera doonidaas horteed may arag cid ka socota dalalka reer galbeedka oo xidhiir ganacsi la samaysa. Sababtaas awgeedna way boobeen markabkii, waxaana weerarkaas ku naf waayey laba qof oo ka mid ah howlwadeennadii markabka Mary Ann, waxaana ku dhaawacmay Sharmaarke Cali Saalax oo naakhuudo ka ah dooni uu lahaa. Buugga Tiirka Colaadda oo dhacdadan ka warramaya waxa uu yidhi: shacabka reer Berbera waxay sanadkii 1825-kii dhaawac weyn u geysteen oo ay cagta mariyeen markab Ingiriis ah oo ku xadgudbay biyaha, markabkaas oo la ohan jiray Mary Ann. Sababta dagaalka loogu qaadayna waxay ahayd shucuur gumaysidiid oo shacabka Soomaaliyu hiddo u leeyahay, had iyo goorna ay ka go'an tahay inay gaalada la jihaadaan. Aynu ku noqonna sheekadeenii iyo naakhuudihii markabka ee la ohan jiray Lingard. Waxaa isaga iyo laba nin oo kale oo saarnaa doonidaas ay raaceen dooni kale oo ay niman Carbeed lahaayeen oo kolkaas ku sugnayd goobta. Lingard wuxuu tegey magaalada Mukha ee dalka Yemen. Lingard wuxuu Mukha kula kulmay kabtankii Ingiriiska u fadhiyey oo la ohan jiray Bogland, wuxuuna uga warramay wixii dhacay. Bogland wuxuu u gudbiyey dhacdadaas fadhiga Ingiriiska ee magaalada Bombay, iyadoo hantidii saarneyd markabkaas la weeraray lagu qiimeeyey 37,833 oo lacagta Isbaanishka ah. Sannad iyo badh kadib weerarkii Mary Ann ayuu xaakimkii guud ee Ingiriisku soo saaray in reer Berbere laga soo celiyo hantidii ay boobeen ama beddelkeedii la helo. Si loo fuliyo amarkaas xaakimka guud ayuu Reer Gage oo ka tirsanaa hogaamiyaha sare ee ciidanka badda Ingiriisku diyaariyey ciidan ka kooban 240 askari oo saarnaa saddex doonyood. Ciidankaas waxay xeebta Berbere soo gaadheen January 10-keedii 1827-kii, iyagoo odayaashii reer Berbere weydiistay inay keenaan magdhowgii markabkii la weeraray. Bremer oo ahaa hogaamiyihii guud ee howlgalkaasi wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo dhammaan doonyihii taagnaa xeebta. Markii ciidankaas lasoo duldhigay beesha Ciise Muuse oo deganiid Berbera, waxay qayladhaan u dirteen wixii Habar Awal ahaa ee deganaa dhulka ka fog xeebta Berbera. Ciidanka xooggiisuna wuxuu ka yimid galbeedka Berbera iyo oogada Hargeysa. Daalaalooga kama dhalan waa sheekooyinka caanka ee afka laga wariyo ee dhacdadaas ka midka ahaa. Jilibka reer Looge oo ka tirsan Sacad Muuse ayaa abaabulaad weyn u galay, col badanna soo ururiyey, waana sababtoo xusuusta gaarka ugu leeyahay dagaaladaas. Reer Looge wixii ay faras hayeen ayay soo ururiyeen, intoodii fardaha weydeyna lugta ayay maaleen oo xagga xeebta Berbera ayay u soo jihaysteen. Waxaana la weriyaa in gurmadkaas intii ay u dhexaysay ay dhexda kusii jireen ay rag badan oo ka mid ah ay haraad iyo ku soo naf waayeen, maadaama ay ordayeen meel xeeba. Weedhaa Daalaalooga kama dhalan waxa ay ka mid ahayd weedhaha isku dhiirigelinayeen si intooda noole ay socod ugu gaadhaan magaalada Berbera. Gurmadkii dhowrka geesood ka soo kictimay oo ahaa diigaanyo ciidan oo isugu jiray boqolaal fardoole ah iyo tiro kasii badan oo lugahay wuxuu isku soo gaadhay Adhi Cadayso oo magaalada Berbera ka xigta dhanka galbeed una jirta 30 kilomitir. Halkaas ayaa ciidankii lagu sooriyeeyey timir iyo hilib oo ahaa wakhtigaas cuntadii ugu qaalisanayd. Nafii timirtaas ka hadhay ilaa iyo maanta iyagoo geedaa ayay ku yaalaan deegaanka Adhi Cadayso. Ciidanka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2000 oo dagaalyahan. Hogaamiyihii Ingiriiska Bremer iyo odayaashii reer Berbera ayaa wada hadlay, balse kala shaki dhexdooda yimid awgeed ayuu ku bilowday dagaal u dhexeeya Ingiriiska iyo Habar Awal. Ingiriiska wuxuu adeegsanayay ciidan lugta oo ku qalabaysan hub xilligaas kii ugu casrisanaa, sida madaafiicda oo ka dhacaysay maraakiibta, halka geesta kale hubkoodu ahaa hub dhaqameed, leebka, qaansada, waranka iyo wixii la mid a. Halkaa waxaa ku qudhbaxay ciidan badan oo Habar Awal ahaa iyo hal askari oo Ingiriis ahaa. Dagaalkaasi kolkii uu muddo socday ayuu joogsaday, wuxuuna ku gabagaboobay heshiis ay kala saxeexdeen odayaashii Habar Awal iyo Ingiriisku. Odayaashii Habar Awal heshiiska waxay ku oggolaadeen inay bixiyaan magdhowgii markabkii, islamarkaana ilaaliyaan maraakiibta laga leeyahay dalka Ingiriiska inta ay ku sugan yihiin xeebaha ay maamusho Habar Awal. Halkaas ayuu kusoo afjarmay ismaandhaafkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Habar Awal. Inkasta oo heshiisku dhigayay inay Habar Awal bixiyaan magdhowgii markabka, haddana sidii la doonayay uma fulin. Ma jiro dagaal dhex maray Soomaali iyo gumaysiyii saanta caddaa oo ka horreeyey dagaalkan. Haddaanu si kale u dhignana, Habar Awal weerarkii ugu horreeyey ee dagaal la gala gumaystaha cad Soomaali oo idil. Ciidankii ka qayb galay dagaalkaas ee ka yimid dhulka ka baxsan magaalada Berbera waxaa loogu abaalguday in gooyaa looga sii buuxiyo sonkor oo fardihii ay wateen ay dhinacyada uga kala ridaan. Sonkortu waxay ku jirtay waxyaalaha ugu qaalisan ee wakhtigaas, islamarkaana ahayd wixii ugu suurtagalsanaa ay farduhu qaadi karayeen, sida ay gooyaashuna u ahaayeen huga ugu sitay ee waayahaas lagu labisan jiray.